الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وبعد، calaamaadkii saacadda qiyaamo waxaynu horay u soo nidhi saacadda qiyaamo iyo marka ay dhacayso Ilaahay unbaa og, qof kaloo ogi ma jiro. Malag muqaraba ayaan dhoweyn, ayaan ogayn, nabi mursala ayaan ogayn. Saacadda qiyaamo dhiciddeeda waxaa og Ilaahay unbaa og subxaanahu wa tacaala xilliga ay dhacayso. Laakiin Nabi Muxamed wuxuu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam saacadda qiyaamo inay leedahay calaamaad lagu garanhayo saacaddii qiyaamo inay dhowdahay. Calaamaadka laba ayaynu u soo qaybinnay, calaamaad yaryar iyo calaamaad waaweyn baynu u soo qaybinnay. Waxaynu ka soo hadlaynay maalmahan oo labadii muxaadaree hore aynu kaga hadalnay calaamaadka yaryar ee saacadda qiyaamo, oo aynu nidhi intii badnayd way tageenba, 99% way tageen calaamaadkii yaryaraa ee saacadda qiyaamo. Waxa ka dhimani sida culimmada islaamku ay sheegeen waxaa weeye 99% markay tageen hal baa dhinayd, halkaa iyo kuwa waaweyn unbaa ka dhimanba. Marka calaamadda 44aad oo ka mid ah calaamaadka saacadda qiyaamo waxaa weeyaan tabaahi nnaasi fi lmasaajid, dadku inay ku tartamaan oy ku faantamaan masaajidda, oo qolo kasta ay qolada kale ku yidhaahdaan masaajidkanaga masaajidkiinna ka qurux badan, masaajidkanaga masaajidkiinna ka dheer oo ka wanaagsan. Masaajidana looguma talagelin in la qurqurxiyo, la dhaldhalaaliyo oo waxyaabo qofka ku tukanaya mashquulinaya in lagu sameeyo masaajidka looguma talagelin. Masaajidan la qurxiyey, masaajidan la dhaldhalaaliyey, masaajidan waxyaabahan biriqbiriqlayn lagu sameeyey waa calaamad ka mida calaamaadkii saacadda qiyaamo weeye. Walidaa nabigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: laa taquumu asaaca xataa yatabaaha annaasu fi lmasaajid. Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, saacadda qiyaamo dhici mayso ilaa dadku masaajidda ay kaga faantamaan oo ay kaga tartamaan. Saacadda qiyaamo dhici mayso. Xadiidka Axmed iyo Ibnu Xibbaanba way wariyeen, Anas baana laga wariyey. Calaamada 45aad oo ka mid ah calaamaadka saacadda qiyaamo waxaa weeye istixlaalu zina waalxariir waalkhamri waalmacaazif. Aakhiru zamaan waxaa dhici doona dadku zinada inay xalaashadaan oo zinada loo arka wax iska caadiya, oo gabadha iyo wiilku markay damcaan inay isguursadaan marka la yidhaahdo, marka hore la dhaho isla soo saaxiiba, muddo saaxiibtinimo ku soo wada noolaada, gabadhu markay uuraysato oo meher la'aan la uureeyo kadib baa loo meherin baa lagu leeyahay qofka. Dhaqannadaasi hadda meelo badan bay ka jiraan. Idan zinadii oo la xalaashaday weeye arrinkaas, waa zinadii oo la xalaashaday oo meeshii la dhihi lahaa waa zino la yidhi waa saaxiibtinimo la yidhi. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: layakuunanna fii ummatii aqwaamun yastaxilluuna alxira walxariira walmacaazifa. Waxaa ahaan doona ummaddayduu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, oo ummadayda dhexdooda laga heli doonaa aqwaamun qoomyaalo oo yastaxilluuna alxira, farjiga xalaashan, walxariirana xalaashan, walmacaasifana xalaashan. Muusigada iyo waxyaabahaas, macaasiftu waxaa weeye waa waxyaabahan hadda aan u jeednay aswaaqdeennii qabsaday oo laga yaabo gaadhi kasta ood raacdo inuu ka dhex dhawaaqayo, waa waxyaabahan muusikada ah wey. Waxaa iman doonuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam.
Oo ummadayda laga heli doonaa dad xalaashanhayo farjiga iyo xariirta iyo muusikadaba. Bukhaari baa xadiidkaas soo saaray. Calaamada 46aad oo ka mid a calaamaadka saacadda qiyaamo waa gurbatu lislaam, islaamku inuu qariib noqdo oo qofka muslimka ah meeluu istaaga uu waayo, sidii markii hore ee muslimiintu ay u yaraayeen ee Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam iyo Abubakar iyo dad tirsan muslimiintu markay ahaayeen siday dhib ugu jireen, si lamida inuu qofka muslimka ah dhib ugu noqdo waa calaamo ka mida calaamaadka saacadda qiyaamo. Walidaa nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Bada'a alislaamu gariiban wasayacuudu gariiban kamaa bada'a," ayuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Anigii islaamku isagoo gariiba ayuu bilowday, isagoo gariiba la dhuundhuuman hayo oo la isqarin hayo oo gaaladu qofkii islaam sheegta oo yidhaahdo muslim baanahay ay ku diimayaan ayuu islaamku soo maray. Sidii buu ku noqon doonaa buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Bada'a alislaamu gariiban, islaamku isagoo gariibuu bilowday, wasayacuudu gariiban, gariibkiibuu islaamku ku noqon doonaa kamaa bada'a, siduu ku bilowday. Waa calaamo ka mida calaamaadka saacadda qiyaamo. Waxaa ka mida calaamaadka saacadda qiyaamo oo ah calaamada 47aad duhuuru aathaari almacaasi, macaasida raadyaalkeedu inay daahiraan, oo dadka muslimiinta ah markay shay macsiyo ah sameeyaan wax macsiyadaasi ay keeni uu daahiro oo la arko. Anigi macsiyo ayaa la samaynhayaa, macsiyadii la sameeyey cuquubo ka dhalatay baa markaaba daahiraysa. Nabi Moxamed baa sheegay calayhi salaatu wasalaam. Nabigu wuxuu yidhi: "Yaa macshara almuhaajiriin, khamsun ida btuliitum bihinna wa acuudu billaah," buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Jamaacada muhaajiriintahay, shan markii la idinku imtixaano, shan arrimood marka la idinku imtixaano, Ilaahay baana nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam yaan ka magan galay arrinta ayada inaad haleeshaan, oo shanta arrimood marka ay dhacayaan muhaajiriinay inaad idinku gaadhaan Ilaahay baan ka magan galay, ayuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Lam tadhar ilfaaxisha, macsiyo iyo zina ma daahirto, fii qowmin qadu, qolo kama daahirto weligood, xataa yuclinuu, ilaa oo ay ka muujistaan, bihaa faaxishada, oo la kala qarsanba waayo oo wax iska caadi ay iska noqoto, ilaa fashaa fiihim, dadkaa dhexdooda waxaa ku faafi, attaacuunu baa ku faafi, waalawjaacu baa ku faafi, allatii lam takun, awjaacdaasoo aan ahaanin, madad mid tagtay, fii aslaafihim, iyaga dadkii ka horreeyey, alladiina kuwaasoo madow tegay. Wuxuu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, haddii ay macsiyo zino hadday daahirto oo dad ay ku badato ilaa ay kaba muujistaan oy caadi iska noqoto, nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, dadkaas Ilaahay daacuun buu ku sallidayaa, daacuun ayuu Ilaahay ku sallidi. Waxaa kaluu Ilaahay ku sallidayaa xanuunno aan la aqoonin oo ummadihii hore aan lagu aqooninna Ilaahay wuu ku sallidayaa. Aidis yaa yaqaanay? Aidis yaa yaqaanay? Maynaan aqoonin. Maxaa keenay? Waxaa keenay waxaan macsiyadan badatay iyo waxaan aan la kala qarsanhaynin iyo waxaan iska caadiga noqday ee la xalaashaday, zinadan la xalaashaday baa keentay, taasaa keentay. Nebi Muxamed baa ka hadlay calayhi salaatu wasalaam. Gaaladuna hadday leeyihiin waxaan ogaanay cudurkaa isaga ah inay keento galmada sharci darrada ah, saasay hadda ku leeyihiin. Aniga waxaan ogaanay oo aan xaqiijinnay, dhibbi ahaan aan u xaqiijinnay, cudurkan lagu magacaabo aidiska waxa sababa ee keenaayi waa galmo sharci darro ah bay yidhahdeen oo la sameeyey. Nabiguna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: Ilaa fashaa fiihim altaacuunu waalawjaac allatii lam takun madat fii aslaafihim aladiina madow. Waa macsiyadii la sameeyey oo raadkeedii uu muuqdo wey. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: walam yanqusu lmikyaala, dadku beegga ma nuqsaamiyaan, iyo walmiisaana, miisaanka, ilaa oo hadday nuqsaamiyaan, ukhiduu, waxaa lagu qabanhayaa, bisiniina, sannado abaara ayaa lagu qaban, iyo wa shiddati lma'uuna, kharajka oo ku bata iyo lacagta oo waxba tari weyda, iyo wa jawri suldaani calayhim, suldaanka iyo qofka madaxda u ah inuu ku jawr sameeyo oo cadaalad uu ku xukumi waayo. Arrintaasi waxay ka dhalanaysaa beegga oo la nuqsaamiyo, miisaanka oo la nuqsaamiyo. Labada arrin waa halis, waa arrin u baahan in lagu baraarugo. Marka aad dadka wax u beegi, adiga waxa ku raaco, laakiin qof muslima wixiisu yuuna ku raacin. Marka aad wax miisaamayso, adiga intuu adiga wax ku raaci lahaa, qofka aad wax u beegi waxa kaa raaco. Haddii la nuqsaamiyo beegga iyo miisaanka, haddii la nuqsaamiyo, Ilaahay subxaana wa tacaala saddex ku imtixaani. Abaari way dhici horta, waxaa kaloo dhici shita dilma'uuna, kharashka la haysto waxba tari waaya, suldaanka oo jaa'ir noqda, muslimiinta ninka xukuma oo jaa'ir noqdana, iyaduna waxaa weeye way dhacaysaa. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: walam yamnacuu, dadku ma manciyaan, zakaata amwaalihim, xoolahooda zakadooda ma manciyaan, ilaa oo hadday manciyaan, municu lqadra, roobku Ilaahay mancinaya subxaana wa tacaala. Aniga haddii zakada la bixin waayo, Ilaahay roobkuu mancinhayaa, min asamaa'i buu ka mancinayaa. Bal arrintaa u fiirsada. Abaaraa dhacay baa laleeyahay, abaare aan la aqoonin ayaa isdaba taagan baa laleeyahay. Sanadka waa abaar, sanadkii hore roob ma di'in, sanadkana roob ma di'in. War maxaa keenaya? Masaa'ibtu iskama socdaane waxbaa keenaya. Waxaa keenayay waxaa weeye zakadan aan la bixinhaynin baa keenaysa. Zakada haddii la bixiyo oo zakada sida loogu talagalay loo bixiyo, dadka loogu talagalayna la siiyo, abaari ma dhacayso, ma dhacayso. Abaarahan waxa keenayaay waxaa weeye zakada aan la bixinhaynin weeyaan. Nabi Moxamed baa sheegay calayhi salaatu wasalaam: walam yamnacuu, dadku ma manciyaan, zakaata amwaalihim, xoolahooda zakadooda ma manciyaan, ilaa oo hadday manciyaan, municu lqadra, municuu, waxaa laga mancinhayaa, alqadra, roobka ayaa laga mancin, min asamaa'i, samada xaggiisa ayaana roobka laga mancinhayaa. Walowla albahaa'imu lam yumdaruu, buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Haddayna bahaa'imta duurjoogta ah haddayna jiri lahayn, sagaarada duurka daaqaysa, garanuugta duurka daaqaysa, biciidka duurka daaqaya, bahaa'imtan, xoolahan bahaa'imta ah haddayna jiri lahayna, Ilaahay wax rooba weligii ma una keeneen inta zakada la mancin hayo. Waxa la inooguba naxariisan ee aynu ku badbaadi ee cirka uu roob kaga iman hayo waa bahaa'imtan aan waxba galabsanin ee duurkaa iska joogta ayuuba Ilahay noogu gargaarayaa subxaana wa tacaala. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: walam yanquduu, dadku ma buriyaan, cahdallaahi, Ilaahay ballankiisii oo kitaabka ku dhaqankiisa kama tagaan, wa cahda rasuulihi ma buriyaan oo sunnada Nebi Muxamed ku dhaqankeeda kama tagaan, ilaa oo hadday buriyaan, sallata allaahu, Ilaahay wuxuu ku sallidayaa, calayhim, dushooda wuxuu ku sallidayaa, caduwan, cadow buu ku sallidayaa, yuu ku sallidayaa oo min gayrihim, iyaga kayrkood ka ahaaday. Fa akhaduu, cadowgaasi waxay qaadanhayaan, bacda maa fii aydiihim, waxa gacmahooda ku sugan barhkiis bay qaadanhayaan. Ilaahay kitaabkiisa oo lagu dhaqmi waayo.
Sunnada Nebi Muxamed oo lagu dhaqmi waayo waxay sababaysaa muslimiinta cadow inuu dusha ka fuulo. Maxaa maanta ina haysta muslimiintii? Maanta maxaa haysta? Bal idaacaadka dhegayso, meel walba oohin baa ka baxaysa. Yaa ooyaya? Magaalaa ooyaysa? Maya, wallaahi dadka ooyaya waa dad muslimiin oo laa ilaaha ila Allahu leh. Meel kasta waxa ka ooyi, meel kasta waxa ka dhawaaqi waa dad muslimiina oo laa ilaaha ila Allahu leh. Maxaa arrintan keenay? Arrinta tanaa keentay. Kitaabkii Ilaahay baa lagu dhaqmi waayey, sunnadii Nabi Muxamed baa lagu dhaqmi waayey. Waa la isciqaabayaa markaas, ciqaab baa socotaa. Nabigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: wamaa lam taxkum a'immatuhum bikitaab illaah, madaxda muslimiinta xukumaaye kitaabka Ilaahay kuma dhaqmi waayaan, oo wayatakhayaruu walam yatakhayaruu, khiyaar kama yeeshaan, mima nazala Allah, waxa Ilaahay uu soo dejiyey, ilaa oo hadday ku dhaqmi waayaan, jacala Allaahu ba'sahum baynahum. Bal u fiirso, hadday dadku Ilaahay kitaabkiisa ku dhaqmi waayaan oo dadka madaxda muslimiinta u ah kitaabka Ilaahay hadday tadbiiqin waayaan oo khiyaar ay yeeshaan oo ay yidhaahdaan meeshaan kitaabka kaga dhaqmi lahayn, qaanuunkii qaanuun hebel ahaa muxuu qabay, ay yidhaahdaan oo sidaa ay u dhaqmaan, jacala Allaahu ba'sahum baynahum, iyagu Ilaahay madaxa isu wada gelin oo Ilaahay uu madaxa isugu garaacaya dadka muslimiinta ah. Waa halis cuquubaadkan socda ee aynu moodayno inuu meel kale wax ka socdo. Waxa cuquubaadkan keenayay waa innaka, waxaan inagu dul socdana waa calaamaadkii saacadda qiyaamo weeye. Nebi Muxamed baana sii sheegay calayhi salaatu wasalaam. Nebi Muxamed baa ka sii warramay muslimiinta dadka madaxda u ah hadday kitaabka Ilaahay ku dhaqmi waayaan in Ilaahay subxaana wa tacaala iyaga uu isku dirayo, uu isku dirayo. Ibnu Maaja baa xadiidka soo saaray, fii kitaab alfitan muuna ku soo saaray. Waxaa ka mid ah calaamaadka saacadda qiyaamo, waa calaamada 47aade, alxadiidu fi lmasaajidi fi dunya, masaajidii oo adduunyo lagaga dhex sheekaysto. Masaajidka markii la tukado inay qola xagga fadhiisato, qola xagga fadhiisato, suuqii lagaga sheekaysto. War maanta maxaad gadday? Maanta wax fiicanaa ii gadmay, waxba maanta iima gadmin, maanta siduu wax ahaa, waxa in lagaga sheekeeyo waa calaamaadka saacadda qiyaamo. Masaajidka Ilaahay soo gal, salaada ku tuko, Qur'aan ku akhri, ku tasbiixso, ku wardi, adduunyaha kusoo dhexqaadin masaajidka. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: ya'tii cala annaasi zamaanun yakuunu xadiiduhum fii masaajidihim fii amri dunyaahum, falaa tujaalisuuhum falaysa lilaahi fiihim xaaja, ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Yaatii waxaa iman doona, cala annaasi dadka waxaa ku iman doona, zamaanun baa ku iman doona oo yakuunu xadiiduhum sheekadoodu ay noqon, fii masaajidihim ay noqon, fii amri dunyaahum adduunyadooda amarkeedana masaajidda ay kaga sheekaysanayaan. Nabigu wuxuu yidhi: falaa tujaalisuuhum, kuwa ha la fadhiisanina, falaysa lilaahi fiihim xaaja, Ilaahay kuwaa dan kama leh. Masaajidda kuwa ku dhex sheekayn ee adduunyo kaga dhex sheekayn Ilaahay dan kama leh, ayuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Sidaa darteed ha la fadhiisanina qof uusan Ilaahay dan ka lahayn. Haddaad la fadhiisato adigana Ilaahay dankaa yeelan mahayo subxaana wa tacaala. Arrintaas maanta way taagan tahay. Waxyaabaha in badan aan dib u xusuusta waxaa weeye, masaajid baan maalin soo galay magaalada la yidhahdo Buulo ayaan masaajid soo galay anoo meel beera ah ka imid. Khudbo maalin jumcaha bay ahayd. Khadiibkii mimbarka ayuu saaran yahay oo khudbo ayuu akhrinayay. Dadka masaajidka jooga oo dhanna biyay qaybinayeen, kanaalada miga mibay qaybinayeen. Masaajidkiina hadda khadiibkii khudbadu akrinaya, ogow, mimbarkuu saaran yahay, khudbadu akrinaya. Dhinacaa kuwa ayaa fadhiya, waxay qaybinayaan sida berri biyaha loo kala cabbi lahaa iyo sida miga loo kala leeyahay ayay ka sheekaynayaan.
Nabi Muxamed calayhi salaatu wasalaam waa saadiq, waa masduuq. Ilaahayna mucjizaadka uu siiyey waxaa ka mid ahaa waxyaabo aan dhicin buu sheegay, suu u sheegay bayna u dhaceen. Way taagan tahay maanta. Yaatii cala annaasi zamaanun yakunu xadiiduhum fii masaajidihim fii amri dunyaahum falaa tujaalisuuhum falaysa lilaahi fiihim xaaja. Xadiidka waxaa soo saaray Bayhaqi fi Shucab buu ku soo saaray, laakiin xadiidku waa mursal darajo ahaan. Waxaa ka mid a calaamaadka saacadda qiyaamo, waa calaamada 47aade, inkaaru sunna nabawiya, sunnada Nebi Moxamed in la diido oo la arko dad leh sunnada waxba kama jiro, Qur-aanka besaan qabsanaynaa. Soo maanta arrintaas ma taagna? Wallaahi uma wallaahi way taagan tahay. Waxaa maanta jooga oo inagu dhex nool oo muslimiinta ku dhex nool dad sunnada Nebi Moxamed inkiraya calayhi salaatu wasalaam. Inta ayna sunnada Nebi Muxamed inkirin, Qur-aankay kuwaasi inkireen, Qur-aankay inkireen. Kuwa leh sunnada Nebi Muxamed waxba kama jiro, xadiid ma qaadan hayno, aayad qur-aanaan rabnaa, kuwa leh inta ayna sunnadii Nebi Muxamed inkirin bay Qur-aankii inkireen. Sunnada Nebi Muxamed, bal mid kale, Nabi Muxamed sunnadiisa ma ogoliyo, Qur-aankaa igu filan oo Qur-aanka un baan qaadan. Mid kale, salaadan maanta aynu tukanhayno ee duhurka ah afar ragcadood inay tahay yaa inoo sheegay? Salaada maqrib saddex ragcadood inay tahay yaa inoo sheegay? Salaada subax laba ragcadood inay tahay yaa inoo sheegay? Aayad qur-aana oo ka hadlaysa ma aragteen? Sunnadu Qur-aankay fasiraysa. Waxa Qur-aanka fasiri ee Qur-aanka caddayni waa sunnada. Ka mar kale sunnada Nebi Muxamed ma ogeli oo sunnada Nebi Muxamed inkiri, midkaasi muu salaadaha iska daya uu tukanayo. Afarta ragcadood ee duhurka uu tukan, afarta ragcadood ee casarka uu tukan, afarta ragcadood ishaa muu iska daayo hadduuna sunna wax ku falaynin. Bal dhagaysta xadiidkan. Nabi Muxamed baa waxaan oo dhan ka sii hadlay calayhi salaatu wasalaam. Qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, nabigu wuxuu yidhi: yuushiku, waxaa dhow oo dhici doona, an yaqcuda arajulu, nin inuu fadhiisto, mutaki'an, xaal uu yahay mid ku dangiiga, calaa cariikatihi, fadhigiisa weyn, yanigi fadhi weyn uu iskaga fadhiisto, saalooto iskaga fadhiisto, yuxadiu, isagoo ka sheekayn, bixadiiin oo min xadiii, xadiidkayga ka mida, oo leh xadiid wax la yidhaahdayi ma jiro. Fa yaquulu, midkaasi wuxuu dhahayaa: baynanaa wa baynakum kitaabullah, annaka iyo idinka waxa noo dhaxeeya ee aan ku kala baxayno waa kitaabka Ilaahay, wax sunno la yidhaahdayi ma jirto. Famaa wajadnaa, wixii aan hello, fiihi, kitaabka aan ka hello, oo min xalaalina, istaxlalnaahu, waan xalaashanhaynaa. Wamaa wajadnaa, wixii aan hello, fiihi, kitaabka aan ka hello, oo min xaraamin, xaaraama, xaramnaahu, waan xarimaynaa. Xadiidkan Axmed iyo Abu Daawuud iyo Xaakimba way soo saareen. Idan nimanka hadda soo baxay ee isku magacaabay qur'aaniyiin isku magacaabay, urur baa hadda jira magacaa leh oo yidhi waxaana la yidhaahdaa qur'aaniyiin oo Qur-aanka un baan rabnaa, annaku sunno ma rabno. Nebi Muxamed baa idinsii sheegay ku dheh. Ninkuu la kulmo kuwaas, ninkii kuwaa arkaaya ha ku yidhaahdo: Nebi Muxamed baa idinsii sheegay calaamaadka saacadda qiyaame inaad ka mid tihiin. Dadka iyaga ah ee sunnada Nebi Muxamed inkirayaay waa gaalo cilman. Qofku sunno hadduu inkiro muslim dembaabay ma aha. Xadiid saxiixa qofku hadduu inkiro oo uu yidhaahdo ma rabo, waa kaafir bilijmaac, wuu gaaloobay qofkaas. Waa calaamaadka saacadda qiyaamo. Way joogaan maanta, way joogaan dadka iyaga ah. Waxaynu hadda waxaan weli dhicin maaha, waa wax dhacay oo taagan hadda. Idaacaadkaad ka maqlaya oo ka dhex buuqayaad maqlaysa. Waa calaamaadka saacadda qiyaamo wey. Nabi Maxamed baana sii sheegay calayhi salaatu wasalaam.
Calaamada 48aad oo calaamaadka saacadda qiyaamo ka mida waxaa weeye inay soo baxaan dad carabkooda wax ku cunaya, carabkooda wax ku cuni, carab maal. Hebel waa carab maal, soo maynaan dhihi jirin? Ninkan hebel la yidhaahdayo waa carab maal, waa abwaano, wuu gabiyaa, markuu gabiyo ayaa xoola la siiyaa. Waa calaamaadka saacadda qiyaamo wey. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: laa taquumu saaca xataa yakhruja qowmun ya'kuluuna bialsinatihim kama ta'kulu lbaqaru bialsinatiha. Wuxuu nabigu alayh salaatu wasalaam, saacadda qiyaamo dhici mayso ilaa oo ay ka soo baxaan dad carabkooda ku nool oo carabka wax ku cuni oo carab maal ah, sida lo'du ay carabka ugu daaqdo. Lo'du marka ay daaqayso waxa ay cuni carabkay ku soo qabataa. Idan waxaa soo bixi doona oo saacadda qiyaamo horteed soo bixi doona dad carab maalah oo carabka wax ku cuna, oo markay gabyaan, markay heesaan, markay wax sheegaan wax la siinayo, aan wax kale wax lagu siinaynin, carabkaanba wax lagu siinayaa. Muslim iyo Axmed ba xadiidka way soo saareen, waa xadiid saxiix xadiidku. Nabigu calayhi salaatu wasalaam calaamaadkaas waxaa ka mid ah calaamaadka saacadda qiyaamo, waa calaamada 49aade. Can Caliyin radia allahu canhu qaala, Cali wuxuu yidhi, calaamaad fara badan baa xadiidkan ku jirta oo 1 iyo 2 iyo 3 iyo 4 ka batay. Marka xadiidkasi ahaantiisa un baynu u akhrinaynaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Qaala wuxuu yidhi Cali ibni Abi Taalib: min iqtiraabi saaca, saacadda qiyaamo dhowaanshaheeda waxaa ka mid ah, idaa ra'aytum annaasa, dadka markaad aragtaan, adaacu salaata, iyagoo salaadii dayacay, wa adaacu lamaana, ammaanadiina dayacay, wastaxallu lkabaa'ira, kabaa'irtiina xalaashaday, wa akaluu ribaa, ribadiina cunay oo ku dhaqmaya. Dadka iyo waxyaabahaas iyagoo ku dhaqmi haddii aad aragtaan, waa calaamaadkii saacadda qiyaamo. Waxaa ka mid a calaamaadka saacadda qiyaamo salaada oo la dayaco. See loo dayacay salaada talow? Waxaa loo dayacay salaada, salaada qofku cilmi iyo aqoon midna uma leh. Isagoon salaadii aqoon u lahayn oo arkaantii salaada aan aqoonin, shuruuddii salaada aan aqoonin, ayuu salaadii baan tukan leeyahay, salaadiisuna way hadlaysan tahay. Salaadda wuu dayacay. Salaada qof aan aqoon u lahayn ma hagaajinhayo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiid kale wuxuu ku yidhi, qofku markuu salaada tukado laba midunbuu noqon: salaada sidii loogu talagalay inuu u tukado. Hadduu qofku salaada sidii loogu talagalay uu u tukado, salaada markuu ka baxo, salaada nafteeda qofkaa u ducayn oo waxay ku dhahaysaa: waad i xifdiday, Ilaahay ha ku xifdiyo; waad i hagaajisay, Ilaahay ha ku hagaajiyo. Waa salaaddaa tukatay. Haddii uu qofku salaada hagaajin waayana, salaadiiba habaari oo waxay ku dhahaysaa: waad i dayacday ee Allaha ku dayaco. Salaadii oo la duuduubay, sidii male dhammaatay loo duuduubay, loo duuduubay, ayaa isagoo meeshuu ku tukada fadhiya ayaa wejiga lagaga dhufanaya qofka. Bal xanuuntadaas intay leegtahay fiiri. Qofkani wuu dadaalay, masaajidkiibuu soo aaday, wuu soo weysaystay, wuu tukaday, haddana isagoo meeshii fadhiya ayaa salaaddii wejiga lagaga dhuftay oo la yidhi: meelgee tan, Ilaah agtiisa waxba kama goysee. In badan baan mas'aladaa baraarujinay, in badan. Waxaa arrintaa lagaga badbaadayaa salaada in cilmi loo yeesho, qofku uu waxbarto. Waxbarashadu ceeb ma aha, ama yarow ama weynow, inaad waxbarataay ceeb ma aha. Qofku marka si ay salaadiisu u hagaagto waa inuu qofku cilmigii salaada yeesho. Marka dayicidda salaaddu waa noocaa wey. Nabigu marka wuxuu yidhi, Cali wuxuu yidhi dheh, salaada qiyaamo dayiciddeeda waxaa ka mid a Salaada saacadda qiyaamo calaamaadkeeda waxaa ka mid a salaada in la dayaco. Wa adaacu lamaana, amaanadan ay dayacaan. Waxa qofka lagu ammaanaystay uu dayaco, wixii uu iskaga tagrifalo, sidii loogu talagalay uu xifdin waayo, waxaa ka mid a calaamaadka saacadda qiyaamo wey. Waxaa ka mid a calaamaadka saacadda qiyaamo wastaxallu lkabaa'ira, kabaa'irtana ay xalaashadaan dadku. Dembiyada waaweyn ee kabaa'irta ana dadku way xalaashanhayaan. Dembiyadii waaweynaa wax dhiba lama ah. Qof muslima ayuu qofku dilayaa, marka uu dilina wuxuu leeyahay waan kugu janno tegayaa. Bal arrintaa u fiirso. Qof muslima ayuu rabaa inuu dilo, marka uu dilina wuxuu leeyahay waan kugu janno tegayaa. Soo xalaashigii maaha? Waxaa weeye waa kabaa'irtii oo la xalaashaday wey, dembiyadii waaweynaa oo la xalaashaday wey. Waa calaamaadka saacadda qiyaamo. Wa akalu riba, ribadiina way cuneen dadku, iyaduna waa calaamaadka saacadda qiyaamo. Wa akalu rishaa'a, rishwadiina way cuneen oo laaluushkii bay ku dhaqmeen. Maanta hadda haddaad meel xafiisa uga baahato shaqo yar in lagaaga qabto, marka aad meesha istaagto qof baa intuu ku yimaadaa wuxuu ku dhahayaa maxaad rabtaa? Waxaasaan rabaa, qiimuhu waa intaa, haddaad rabto in laguu fududeeyana $20 tuuro. Fiirso, waxa loogu talagalay shaqadaa in lagu qabtayo waa $10. $10-ka haddii aad caadi u baxsato, 20 maalmood ama bil baa la iskaa daba wareejinayaa. Si marka aad u ogolaato lacag waa in lagu dhibo. Marka waxaa lagu dhihayso arrintaa ma rabtid? Haa, qiimuhu waa 10, laakiin haddaad rabto in laguu fududeeyo $20 tuuro. Waa tuuran, ilaan 30 maalmood isma daba wareegi kartide, danta kugu kalifi. Wa akalu rishaa'a waa calaamaadka saacadda qiyaamo wey. Waxaa ka mid a calaamaadka saacadda qiyaamo wa shayadu lbinaa'a, dadku guryo dhaadheer inay dhistaan, lagu faantamo guryaha, la yidhaahdo xaafad heble iyo xaafad hebla, xaafad heblaha guryo dhaadheer. Bilaahi calaykum, waxa maanta Muqdisho ka socda ama waxa ka socda hadda jidka Makal Mukarama iyo waxa ka socdaya miyayna calaamaadkii saacadda qiyaamo ahayn? Wa shayadu lbinaa'a miyayna ahayn? Guryaha intaan arkay dhaadheer ee la dhisayo, qofka dhisayaay ma waxaa loo waxyooday adduunyada inuu ku waarayo? Soo ugama fiicna guri uu ku noolaanhayo inuu dhisto, xoolaha kalena wujuuhda khayrka uu ku bixiyo, aakhare uu wax kaga baxsado? Soo ugama fiicna? Guri dheer buu dhisay, markuu dhammeeyeyna berri wuu dhintay. Muxuu u taray gurigii dheeraa? Waa calaamaadka saacadda qiyaamo wey. Waxaa ka mid a calaamaadka saacadda qiyaamo watabacu lhawa, dadku meeshay sharci iyo diin ka raaci lahaayeen hawadooda iyo rabitaankooda inay raacaan, oo qofku rabitaankiisa uu ku socdo, wax sharci la yidhaahdana uuna celinin. Waa calaamaadka saacadda qiyaamo. Qofkii waa muslim, magiciisu waa Muxamed, waa Cabduraxmaan, waa Cabdullaahi, magac muslim buu leeyahay, haddana hawadiisu ku socdaa. Sharciga Ilaahay meeshuu kaga socon lahaa hawadiisu ku socdaa. Waxaa ka mid a calaamaadka saacadda qiyaamo wa baacu diina bidunya, adduunyo diintoodii inay gadaan oo adduunyo ku gadaan, diintoodii inay gadaan oo adduunyo ay ku gadaan. Anigii diintiibay iskaga tegayaan, waxayna qaadanayaan adduunyay qaadanayaan. Waa calaamaadka saacadda qiyaamo. Waxaa kaloo ka mid a calaamaadka saacadda qiyaamo wattakhaduu lqur'aana mazaamiira, qur-aankana inay mazaamiir ka dhigtaan. Canugii waa xaafid lqur'aan, waa mujawid, qur-aanka markuu akrinayo xaadaada istaagaysa, laakiin qur-aanka macnihiisii haddaad weydiisa ma garanayo, ma garanhayo.
Yani qofku hadduuna Qur-aanka macnihiisa uusan garanhaynin, lafdiga uun uu garanhayo, qofkaa Qur-aanku xaaraan kama reebayo, wax xaaraana kama reebayo. Maxaa yeelay macnaha waxaanu akrin macnihiisa maba garanayaba. Waa calaamaadka saacadda qiyaamo inay soo baxaan dad Qur-aanka si fiican u yaqaana, laakiin macnihii aan garanhaynin. Mazaamiir waxaa laga wadaa Qur-aanka si qurux badan bay u akrinayaan, laakiin macnihii Qur-aanka ma garanayaan. Walmasaajida duruqa, masaajidana dadku inay waddo la mara ay ka dhigtaan. Horaynu usoo marnay xadiidkaas, xadiidku macnaha yaynu horay usoo marnay, oo waa inaka nidhi masaajidka waxa duruq looga dhiganhayo. Maalan masaajidkii suuquu ku yaallaa, meeshiisii buu geysanayaa. Ama aakhiru zamaan masaajida masqulo la gado ayaa loo samaynhayaa, sida maanta taagan masaajida. Marka masqulahaas dadkoo dhan baa iman, kuwa aan salaadaba tukanin baa iman. Labadooda kun intay la baxaan oy masqusha galaan oy dantooda ku gutaan yay iska tegayaan. Walmasaajida duruqa macnaheedu waa noocaas, labada macno waa lagu fasiray. Walxariira libaasan, xariirtana laga dhigto dhar laga dhigto, oo raggii ay xariirta xidhaan. Hadda maxaa la xidhaa? Raggu maxay xidhaan? Xariirtaas waa iska dabargodaan u malayne. Maxaa hadda la xidhaa? Wax lamidaan la xidhaayoo raggii hadda caalamka dadkii muslimiinta sheeganayay dahab bay wada qabaan. Dadkan hadda galbeedka inooga iman qarbiga, intaasoo dhalinyaro ah hadda timid Muqdisho oo katiinada wada qaba, sida naagihii katiinada wada qaba ayaa hadda yimid. Balaayaa inagu soo socota haddaan laga hortegin. Wa akharu ljawra, dadku hadday jawrka badiyaan oo dulmigu uu bato, iyaduna waxa weeye arrintaasi waa calaamo ka mid a calaamaadka saacadda qiyaamo. Wa fasha zinaa, zinada oo faaftaay waa calaamad ka mid a calaamaadka saacadda qiyaamo. Wa tahaawanuu bialaaq, dalaaqana dadku ay fudaydsadaan. Dad hadda waxaad arkaysaa 10 jeer intay naagahooda fureen haddana qabo ilmo ka dhalay. Dadka qaar hadda naaguhu kama furmaanba, hadduu dalaaq ku dhawaaqi, berrina wuu ku dhawaaqi, beri dambe wuu ku dhawaaqi, wax wuu iska wadaa uun. Watahaawanuu bialaaq waa calaamo ka mid a calaamaadka saacadda qiyaamo. Dalaaqa waa saddex dalqadood, waa wax adiga afkaaga ku xidhan, waa wax fudud. Dadka qaarkood carab markay qabataba way dalqadaha way islaanta way iyagoyna niyadooda ku jirin naagtan aad furtiin oona naagtani ayna ka soo dhammaanin, markuu xanaaqaba saddexdii baan kuu furay buu leeyahay. 5 daqiiqa markii la joogana isagoo ordi buu ku iman, sheekhow qiil ii raadi buu ku leeyahay. Maxaa qiil loo raadin? Isagaaba wixii faraha ka bixiye. Waa calaamo ka mid a calaamaadka saacadda qiyaamo. Wa'tumina alkhaa'in, ninka khaa'inka ah in laga dhigo nin oo aamina oo la aamino. Wa khuwina alamiinu, qofka aaminka ana khaa'in laga dhigo, waa calaamaadka saacadda qiyaamo. Aakhiru zamaan waxaa dhici doona ninka aaminkaa in la yidhaahdo hebel waa khaa'in, ninka khaa'inka ana la yidhaahdo hebel waa aamin, way dhici doontaa. Waxaa ka mid a calaamaadka saacadda qiyaamo wa saara almadaru qaydan, roobku inuu yaraado. Qayd, roobka inuu yaraado oo roobkii waagii hore la arki jiray hadda la waayo. Sidii hore zamanadii horeynu soo noolayn iyo maanta roobka diitaankiisu ma isku mid ba? Zamanba zamanka ka dambaysa hadda roobku wuu sii yaraanhaya, wuu sii yaraanhaya. Waa calaamaadka saacadda qiyaamo wey, roobku wuu sii yaraan. Walwaladu haydan, waladkuna caasi uu noqdo. Aakhiru zamaan markii la gaadho ilmuhu wada caasi waalid bay noqon hayaan. Waxaad arkaysaa gabadh hooyadeed adeegsanays ayaa la arki doonaa aakhiru zamaan. Waxaa la arki doonaa wiil aabbihii adeegsanaya aakhiru zamaan markii la gaadho. Waan aragnay hadda Wiil waxoogaa xoola ah haysta oo aabbihiina uuna waxaysanin oo aabbihii uu xamaal yahay, hadda soo la arki maayo? Ma la arkaya? Waxoogaa xooluu haysta, aabbihiina wax ma haysto, aabbihii baa xamaal u ah oo bakhaarka ka xamaalaya. Ninka intuu kuu yimid ku yidhi, "Aabbahay oo aan waxba haysanin baa jooge eh, zake ma siin karaa?" yidhi, aabbihii wax ma u ogol yahay? Aabbihii waxba ma ogola ninkaas. "Aabbahay baa jooga oon waxba haysanine, zake ma siin karaa baa la i weydiiyey aniga." Bilaahi calaykum, aabbaha hadduuna waxba hay, dadka qaarkood markay wax ku weydiiyaan adoon jawaabin baad ka baqi inaad cadhooto say wax ku weydiinayaan. War aabbaha hadduuna wax haysanin inaad biishaa kugu waajiba. Adiga soo mar aabbaha, adigu soo mar in lagu biilo aabbahay waajibkaada soo ma jirin? Markaad yarayd, inta aada 15 sano aada gaadhin, biilkaagu aabbahaabuu waajib ku ahaa. Adigana maanta aabbaha hadduuna waxaysanin, biilkiisu aduu waajib kugu yahay, waa waajib sharciga. Ninka yidhi, "Aabbahay baan waxaysanina, zake ma siin karaa?" Aabbihii xamaali buu ka dhigaya kaas. Shaqayse ayuu leeyahay baqaarka xamaal. Nacuudu billaah. Wa aakhiru zaman waa la arkayaa. Walwaladu gaydan, ilmuhu caasi waalid bay noqonaya akhir zaman markii la gaadho. Wa umaraa oo wa amaruu dhe umaraa fajara, dadku ay madax ka dhigtaan madax faajiriin ah, khamradii cabbi, salaad aan tukanaynin, wada faasiqiina. Waa calaamaadka saacadda qiyaamo wey. Wa amaruu, muslimiintii ay madax ka dhigtaan umaraa'a madax fajaratan oo wada faajiriina, iyo wa wusaraa'a wusaro kadabatan oo wada beenaalayaal ah. Caalamulislaami maanta way haysataa arrintaas. Madaxweyne aan salaad tukanaynin, madaxweyne khamrada aan afka ka qaadaynin, madaxweyne aan kilaabyada ka baxaynin yaa caalamulislaami maanta horboodaya. Wusaraa kadaba, wasiiriintuna kulli waa wada beenaalayaal. Iclaamka intay soo fadhiistaan bay been maxdi a sheegayaan oo aad u jeedid inay been tahay ayay sheegayaan. Waa calaamaadka saacadda qiyaamo. Wa qallat alculamaa, aakhiru zamaan markii la gaadho culimadu way yaraanhayaan. Wa kahura alquraa, xaafidiinta qur-aankuna way badan hayaan, qur-aanka macnihiisa aan aqoonin. Macnaha u fiirsada. Aakhiru zamaan markii la gaadho, wa qallat alculamaa wa kahura alquraa wa qallat alfuqahaa. Aakhiru zamaan markii la gaadho, culimada shareeca alislaamiya taqaana, culimada fiqiga sharciga islaamka oo fiqiga axkaamta islaamka yaqaanaay way yaraan hayaan. Waxaa badan quraa xaafidulqur'aaniina, laakiin qur-aanka lafdigiisa un yaqaana, masale sharciga haddii la weydiiyana aan ka jawaabi karin. Bilaahi calaykum, 114-ka ninka xifdisan ee maanta hadduu qof dhinto aan wax dhaxal siin, aan dhaxal siin karin dadka uu ka tegey, qur-aanka uu yaqaanay muxuu u anfacay? Waa xaafidulqur'aan, 114-kii buu xifdisan yahay. Haddii loo yimaado la yidhaahdo, "Hebel baa dhintay, dad intaasuu ka tegaya, seen xoolaha u dhaxal siinaana?" Garan mahayuu ku leeyahay. Qur-aankii muxuu kaga intifaacay marka? Waa calaamo ka mida calaamaadkii saacadda qiyaamo wey. Waxaa la rabaa qofku hadduuba xaafid noqday, Ilaahay baa karaameeyey, qof qur-aanka xifdiyey wuu karaamaysan yahay. Waxaa la rabaa qur-aanka macnihiisa inuu ku darsado. Ilaan qofka qur-aanka 114-ka macnaheeda qofka yaqaana, 114-ka macnahooda qofka yaqaanayo waa faqiih waay. Waa calaamaadka saacadda qiyaamo wey. Wa qallat alculamaa wa kahura alquraa wa qallat alfuqahaa. Intaba waynu haynaa maanta. Xaafidiinta qur-aanka maanta xifdisan haddii la yidhaha lasoo ururiya Muqdisho, meeqay noqon baa is leedihiin? Meeqay noqon karaan? Malaayiin bay noqonayaan. Laakiin haddii la yidhaahdo dadka maanta fuqahada ah ee shareeca alislaamiya, xukumkii shareeca alislamiya qana la soo ururiya haddii la yidhaahdo, waa farakutiris. Waa calaama ka mid a calaamaadka saacadda qiyaamo. Wa duliyat almasaaxifu, Wa zukrifat almasaajid. Calaamaadka saacadda qiyaama waxaa ka mid a masaaxifta in la dhaldhalaaliyo, midaba loo yeelo, la qurxiyo, masaajidana la qurxiyo, inta qanaadiil laga laalaadiyo, xagga wax laga laalaadiyo, mutuleel cajiiba la saaro. Waa calaamaadka saacadda qiyaamo. Maanta waxaa lagu tartamayaa masaaxifta sidii loo qurxin lahaa. Annakaa joogna meelaha hadda kutubta lagu xurmeeye, mararka qaarkood masaaxif waxaad arkaysaa aad dhahayso, war waxaan maxaa looga ma dahab baa lagu sameeyey kitaabkii qur-aanka ahaa? Oo waxaad arkay as leedahay manaha biyaha lagu qoray waa dahab, ood la yaabaysa. Waa calaamaadka saacadda qiyaamay ka mid tahay. Masaajidan markaad saa u fiiriso, inta aad afarta ragcadood ku tukan aad ku mashquulayso sida laga dhigayna, waa calaamaadka saacadda qiyaamo. Waa watakhaduu lqayinaat. Calaamaadka saacadda qiyaamo waxaa ka mid a hoballo, gabdho hoballaa in la samaysto oo la yidhaahdo gabadhani waa kooxibla, gabadhani waa kooxibla, gabadhani waa kooxibla. Waa calaamaadka saacadda qiyaamo. Waxaa ka mid a calaamaadka saacadda qiyaamo wastuxillat almacaazifu wa shuribat alkhumuur, khamrada in la cabo, muusikada la xalaalaysto, wa cudilat alxuduud, xuduudda ilaahayna in la dayaco oo kitaabka ilaahay lagu dhaqmi waayo, oo qofkii qof dila la dili waayo, qofkii zinaysta xaddii laga oofin waayo. Waa calaamaadka saacadda qiyaamo. Waayo adduunyada, adduunka maanta horaynu u sheegnay, caalamka bisifa caama kufri baa hogaamiya. Waxay dejisteen sharci ah qofku hadduu qof dilo la dili maayo. Caalamulislaami kuwii madaxda u ahaa in badanoo ka midana way ku raaceen. Markaasaa waxaa lagu leeyahay waddan hebel waa waddan dee shacabka degan ay muslimiin yihiin, midka xukumaana Cabdulaahi la yidhaahdo magaciisa ama Maxamed la yidhaahdo, ayaa waxaa lagu leeyahay waxay saxiixeen qofkii qof dila inaan la dilin. Soo Ilaahay ma dhihin qofkii qof dila ha la dilo? Ninka muslim sheeganhaya ee saxiixay qofkii qof dila inaan la dilin, muxuu saxiixay? Hadalkii Ilaahay buu ka hor yimid, soo maaha? Waa arrintaas waa halis, waa halis, laakiin way taagan tahay maanta, way taagan tahay. Waxaa ka mid a calaamaadka saacadda qiyaamo wa naqasati shuhuur, biluhuna inay nuqsaamaan oo yaraadaan. Horaynu uga soo hadalay midda ayada ah. Wanyaarkana la buriyo, laga soo bixi waayo. Wa shaarakat almar'atu zawjaha fi tijaara. Calaamaadka saacadda qiyaamo waxaa ka mid a nin iyo naag isqabaayo suuqii inay ka wada ganacsadaan oo isdaba socdaan oo gurigii lasoo cileeya laga yimaado. Horaynu usoo marray calaamadaas, laakiin xadiidka ayay la socotaa oo kusoo noqotay. Wa shaarakat almar'atu zawjaha fi tijaara. Aswaaqdan haweenkii meel laga mara lala yahay, oo mararka qaarkood markaad rabto inaad dhex marto ay qalbigaaga ku soo dhici Ilaahayo haweenka guryahooda ku celi. Waa calaamo ka mid a calaamaadka saacadda qiyaamo. Nin iyo naagtiisu inay suuqa wada fadhiistaan oo ay yidhaahdaan waa wada ganacsanhaynaa, waa calaamo ka mid a calaamaadka saacadda qiyaamo. Aan arrintaa ku baraarugno, maxaa yeelay Ilaahay adduunyadan koonkan Ilaahay sibuu ugu talagalay. Ilaahay wuxuu koonkan ugu talagalay haweenku inay guryahooda joogaan, guryahooda lagu biilo, ragguna ay biilaan. Laakiin hadda musiibada dhacday, raggii in badanoo ka mida howlgab bay noqdeen, haweenkiiba aswaaqdii loo diray, iyagii baa la yidhi soo shaqeeya. Arrintaasina waxaa weeye waa adduunyadii oo dhinac kale loo wada wey, adduunyadii oo dhinac kale loo wada wey. Haweenku inay guryaha joogaan oo ilmaha tarbiyeeyaan oo ilmaha soo saaraan ayaa loogu talagalay. Ragguna haweenka noloshooda ay meel saaraan baa loogu talagalay. Laakiin hadday haweenayda iyo ninku suuqa wada tagaan, dhibaato ayaa dhacays. Waa calaamaadka saacadda qiyaamo. Watashabahat annisaau birijaal waarijaalu binnisaa. Calaamaadka saacadda qiyaamo waxaa ka mid ah inay rag haweenku ragga isku shabahaan, sida raggu ay u labisanayeen ay u labistaan.
Say raggu tallaabada u qaadayeen, tallaabada ay u qaadaan. Waarijaalu binnisaa, ragguna ay naagaha isku shabahaan. Dhallinyaradeenni maanta kulli kuul bay wada qabaan, kuul. Bal gacmaha dhallinyaradeenna u fiirsada, maxay wada qabaan maanta? Kuul soomaha waxa gacmaha ugu wada xidhan. Kuul yaa lagu ogaa? Innagu haddaynu Soomaalina dhaqan baynu lahayna, kuul yaa xidhan jiray? Kuul haweenkaa xidhan jiray. Hadda haweenkii raggii baa xidhay kuul, dhallinyaradii oo dhan gacanta kuul baa ugu xidhan. Wiil shalay aan arkay, nin qiimo badan buu ahaa, aad nin u qiimo badan buu ahaa, gacantuu kuul ku qabay. Markaasaa waxaan ku uhi, waxaan maxaad gacanta ugu xidhatay? Waan iskaga xidhay buu. Hadde waxaani soo wixii naagu ay xidhan jiray ma aduma naag baa tahay? Ma saasaa wiil intuu gooyeyba markiiba tuuray. Waxaa weeye dhalinyaradu Ilaahay ha ka baqeen, Rabbigood ha ka baqeen, qiyaamadooda iyo aakhiradooda ha u baqeen. Waxaanay gacmaha ku xidheen gaalay ku arkeen. Musiibada haddayna haysata waxaa weeye ciyaalkeennii waxay dhalooyinkii bay fiirinhayaan, waxbay dhaladii ku arkayaan, wixii bay iska samaynhayaan. Kuushan hadda ay gacmaha ku xidheen aflaamtay ku arkeen, xiirashadan ay xiiranhayaan aflaamtay ku arkeen, dharkan ay isku wada dhejiyeen hadda oo xiniyahoodii iyo dakarkoodii bannaanka iska yaallaan aflaamtay ku arkeen. Ilaahay ha ka baqeen dhalinyaradu, waa muslimiin oo Ilaahay baa sharfay, oo hadduu qofkuba Ilaahay uu muslim ka dhigay, Ilaahay baa sharfay oo wuu sharfan yahay, laakiin ha ilaaliyo shareecada Islaamka, ha ilaaliyo. Waxaa ka mid a calaamaadka saacadda qiyaamo, waxaa ka mid a warakana culamaa'ukum ilaa wullaatikum, culimadu inay madaxda hoos galaan, oo madaxda markay hoos galaan fa axalluu lahum alxaraama wa xaramuu calayhim alxalaala wa aftawhum bima yashtahuun. Bal masaladaa u fiirso. Maalin baa qof baa wuxuu ii sheegayey waddan ka mida waddamada muslimiinta, ninka muftiga dowladda u ah, dowladda ninka muftiga u ah ayaa loo iman hayaa, mas'ala la weydiin. Markaasaa wuxuu dhahayaa, dowladdu maxay ka aaminsan tahay mas'alada? Markii mas'alada la weydiiyo ayaa wuxuu dhahayaa, dowladdu mas'alada maxay ka aaminsan tahay? Markaasaa waxaa la dhahayaa saa iyo saasay ka aaminsan tahay. Fadwada sidii unbuu ku soo saarayaa. Mas'alada waxay dowladdu ka aaminsan tahay salaada inaan la tukanin maalan ka soo qaad, wuxuu fadwo ku soo saarayaa salaada in la tukado ma bannaana. Waa calaamaadka saacadda qiyaamo. Warakana culamaa'ukum ilaa wullaatikum fa axalluu lahum alxaraama wa xaramuu calayhim alxalaala wa aftawhum bima yashtahuun. Waxay fadwoonhayaan madaxdu waxay rabaan unbay fadwoonhayaan. Waa calaamaadka saacadda qiyaamo. Waxaa kaloo ka mid ah calaamaadka saacadda qiyaamo, watacallama culamaa'ukum alcilma liyajlibuu bihi danaaniirakum wa daraahimakum. Masalada u fiirso. Cilmigii sharcigii islaamka wuxuu qofku u baran hayaa inuu adduunyo ku helo, uma baran hayo sharciga islaamka ilaali, diinta islaamka si aad u nashriso oo aad u fidiso oo muslimiinta aad u gaadhsiiso u baran mahayo, ee wuxuu u baran hayaa liyajlibuu bihi danaaniirakum, inay lacagtiina kusoo jiitaan ayay cilmiga sharciga islaamka u baran hayaan. Wattakhadtum alqur'aana tijaara. Masaladaasu maantay taagan tahay, anaad ugu fiirsanno. Wattakhadtum alqur'aana tijaara, qur-aankiina aad tijaare iyo ganacsi aad ka dhigataan. Ninka dugsi qur-aan furtay, ii dhageeyey, lacag ku bixiyey, tarwiijiyey dugsi qur-aan hebel oo meel heble ku yaalla, macallimiin cajiibaa jooga, qur-aanka wuu ku fiican yahay, sidan waaye, ninka yidhi soo ganacsada maaha, soo ganacsada maaha. Wattakhadtum alqur'aana tijaara. Qur-aanka dadka Ilaahay dartiis baa loo baraa, adduunyo laguma raadsado. Haddii uu qofku dugsiga qur-aanka uu u furan hayo adduunyo inuu ka helo oo keliya, qur-aankii waa tijaaro, waana calaamaadka saacadda qiyaamo weeye. Wadamada caalamulislaami waxaa hadda jira meelo aan la ogolayn qur-aanka in adduunyo lagu qaato, aan la ogolayn.
Waddamada hadda Asia, Bakistan iyo Afghanistan iyo markaad tagto, Qur-aanka laguma qaato wax adduunyo ah, laakiin Ilaahay dadkii macallimiintii wuxuu Ilaahay ciwad uga dhigay mu'asasaad islaamiya is-abaabulay. Macallinka hadduu dugsi qur-aan furo, ilmaha wuxuu ka qaadan lahaa saddex jibaarkiis buu yaa la siinhayaa, mu'asasaadka islaamigaa siinhaya qur-aanka. Marka waa lagu qaadan karaa qofku inuu qur-aankii ilmihii bara, waxna uu qaato, inkastoo masale khilaafiya ay tahay, laakiin sida masalada ku xooga badan macallinku qur-aan ardayga wuxuu ka qaadan karaa. Laakiin waxaan la ogolayn sharciyan wixii tijaare in loo ekeysiiya, lama ogola. Waxaan waa kalaamkii Ilaahay, waa qur-aankii waxaad dadka aad baraysaay. Niyadaadu ha fiicnaato, adduunyo waad heliye, niyadaadu ha fiicnaato. Laakiin haddaad wixii tijaaro ka dhigto oo ninka dukaanka furay sida uu xayeysiin adiguna aad u xayeysiiso, niyadaaduna ay ahaato inaad adduunyo un hesho. Macallimiinta hadda waxa laga kari laaya waxaa weeye, meel buu iska qabsanayaa, $15 qofkaan bixinaynin dugsigayga yuuna iridda ka soo istaagin buu leeyahay. Miskiin ma fiirinhayo, agoon ma fiirinhayo, waxba ma fiirinhayo. Wixiisu waa adduunye jamcin oo keliya, wax kale ma aha. Adduunye inuu jamciyo unbuu rabaa. Waa calaamo ka mid a calaamaadka saacadda qiyaamo. Aan arrintaa ku baraarugno. Waxaa la rabaa macallimiintu intay Ilaahay ka baqaan niyadooda inay hagaajiyaan. Kitaabaan maalin akhriya waxaan ku arkayey, qofka macallinka ah saddex mid ka mida unbuu noqon. Inuu dugsiga markuu furayo niyadiisu ay tahay dadka qur-aan bar, adduunyana uuna shaqo ku lahayn, meel kaleba Ilahay adduunyaha ka siiyo. Qofkaa isaga thawaab maxdiya ayuu helayaa buu yidhi. Kaas thawaabkiisu waa maxdi. Hadduu qofku dugsiga u furto adduunyo ka hel hadduu u furtana, kaasi adduunyuu qaatay, Ilaahay thawaabkiisa shaqo kumale. Isaguna dugsiga wuxuu u furtay inuu lacag helo bes ayuu dugsiga u furtay qur-aanka. Wax thawaaba oo Ilaahay agtiisa kaa u yaalaayay ma jirto wuli. Midna wuxuu u furtay, war dadkana kalaamkii Ilaahay bar, oo si uusan qur-aanku u dabargo'in dadka diinta bar, adduunyana wuxuu Ilaahay kaa siiyo hel. Labadiiba qalbigiisa way soo galeen. Wuxuu yidhi midkaasi dhinacna thawaab buu ka helayaa, dhinacna adduunyuu ka helayaa. Qofka noocaas dugsiga u furtay, dugsiga qur-aanka u furtay inuu adduunyana helo, diinta Ilaahayna nashriyo oo dadka diinta Ilaahay uu baro, ileen inama alacmaalu biniyaad baa la yidhi. Ilaahay meesha uu daalacanhayahay waa qalbiga ee uu fiirinayo. Ilaahay qolofkan kore waxba shaqa kuma laha, ma fiiriyo. Ilaahay waxa uu fiirinaya waa qalbigaaga. Qalbigaaga waxaa ku jira kalaamka Ilaahayna faafi oo muslimiintan kalaamka Ilaahay bar, adduunyana hel. Adduunyana waad heli, thawaab Ilaahayna waad helaysaa markaas. Laakiin haddii ay noqoto adduunye uun haddaad dugsiga u furato, adduunyaad heli, Ilaahay agtiisa waxba kuuma jiro subxaana wa tacaala. Haddaad u furato adduunye ma raba ee diinta Ilaahay baan faafinna, thawaab bes ayaad helaysaa. Marka macallimiintu Ilaahay intay ka baqaan, kalaamkii Ilaahayayna tijaaro u ekaysiinin, wax lagu ganacsado oo adduunye uun laga raadiyo, kalaamka Ilaahayayna u ekaysiinin. Arrinta ayada ha iska ilaaliyeen.